Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyada aan idinkugu talagalnay ee ka bixi doona channelkeenna hadda aad naga daawanaysaan, Salaam Somali TV. Sidaan hoday kugu sheegay, channelkan waxa uu ka shaqayn doonaa oo uu ka hadli doonaa oo aad ka daawan doontaan barnaamijyo lagu falanqeynayo arrimaha siyaasadda Soomaalida. Sidoo kale waxaanu ugu talagalnay iyana codsiyo noo yimid dadka inay aada u xiiseynayaan waxyaabaha la yaab kale, mucjisooyinka ee dunida ka dhaca. Inta aan si rasmiya uga diyaarinayno istuudiyoyaashiisa iyo nidaamkiisa iyo waxaan jecelnahay inaan barnaamijyada ku bilowno barnaamijyada la yaabka leh ee mucjisooyinka ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca. Adinkana waxaa laydinka rabaa, si dad badan barnaamijyada ay ugu xirnaadaan, inaad barnaamijyada subscribe saartaan haddaad YouTube-ka ka aragtaan iyo inaad Facebooka follow garaysaan si follow baran uu u helo, maadaama channelka uu bilow yahay, si markaa macluumaadka dad badan ay u wada gaaraan. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenna ugu horeeya Salaam Somali TV waxaan ku falanqeyn doonaa arrin la yaab leh. Nin u dhashay waddanka Suuriya oo baaskiil usoo qaatay inuu cimrada tago isagoo kasoo baxay Jarmalka ayaa markii uu xarmaday oo uu soo socday oo baaskiilku uu saarnaa, intuusan masjidkii xaramka tegin ayuu geeriyooday. Sababtaas maxay tahay? Muxuu u geeriyooday? Dowladda Sacuudiga baaritaan wax walbaa la sameeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay, barnaamijkeenna marka aan guda galno. Sida ay qortay BBC da qeybteeda af Carabiga, waxa ay sheegtay nin u dhashay waddanka Suuriya in arrin mucjiso ah ay ku dhacday. Waxay leedahay in badan oo ka mid ah waxa ay ka sheekaysanayaan baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay qisada ninka qaxootiga Suuriga ah ee ku noolaa waddanka Jarmalka. Magaciisa waxaa la dhahaa ninkaas Khaazi Jaasim Shaxaada, waxaana la sheegay in uu go'aansaday inuu tago magaalada Maka Almukarama si uu usoo cimraysto, weliba isagoo baaskiil ku soconaya. Waxaan idin tusinayaa ninkan oo baaskiilkii wata. Sidaa arkaysaan, baaskiilkii ayuu saaran yahay, dharkiisii uu xarmanaana ee cadcadaa labadii go-na wuu wataa. Farxadda ninkan ka muuqata ma ahan mid caadi ah. Dadka ka hor yimaada wuu salaamayaa. Sidaa arkaysaan, gacmaha ayaa u taagan, dadkiiyuu salaamayaa ninkan. Marka waxay leedahay warbixinta BBC da ay ka diyaarisay, ninkan waxaa looga yaqaanay magaaladii uu kasoo qaxay ee Suuriya ee la dhihi jiray Xumus Abu Cabdi. Abu Cabdi naanaystiisa ahayd. Ninkan marka waxaa la leeyahay Hamburg ayuu qaxooti ku ahaa, magaalo la yidhaaho Jarmalka ku taala. Saaxiibadiis wuxuu u sheegay in uu jecel yahay in uu tago xaramka, weliba uu baaskiil ku tago. Suuragal ma ahanay dheheen. Wuxuu yidhi waa suuragal, hadda ka hor dhowr qof oo arrintaa isku dayey oo xitaa lug ku tegay ayaan arkay. Baaskiilkii ayuu soo qaatay, wuxuu soo maray waddanka la yidhaahdo Austria, wuxuu soo maray Talyaaniga, dhowr waddan oo Yuruba ayuu soo maray. Kadib waxa uu yimid waddanka Masar. Masar ayuu haddana ka soo tegay. Waxa uu markii dambe soo galay Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia markii uu soo galay oo uu soo gaaray goobtii miiqaad oo uu ku xarmanayay ayaa waxaa dhacay, labadiisii go' ayuu qaatay, baaskiilkii ayuu fuulay, kadib wuu soo socday isagoo faraxsan oo leh yoolkaagii iyo hadafkaagii waa gaartay. Wuxuu soo socday ninkaas 73 maalmood ayuu Maka ku soo gaaray, maadaama uu baaskiil watay Dhowr waddan soo marayay, howl badan uu soo galay. Weliba xilli qabow ayay ahayd. Xilligan Yurub waa qabow, meelaha qaar barafa yaalla, meelaha qaar uu soo maray aaday u qaboobaayeen. Sidaasoo tahay wuu soo socday. Dad badan oo Sacuudiga oo ka warhayay iyo qolooyinka Sacuudiga ee ka shaqeeya xajka iyo cumrada oo la wargeliyey ayaa iyaguna aada u soo dhoweeyey. Kadib baaskiilkiisii ayuu qaatay. Markii uu galay magaalada Maka, war aan wanaagsanayn ayaa qoyskiisii u yimid. Ninkii Khaazi ahaa waxaa loo sheegay Khaazi inuu geeriyooday, oo uu markii uu xaramkii usoo dhowaaday uu ay nafta ka baxday, uu baaskiilkii iska dhigay, uu xanuunsaday, uu meel fadhiistay, uu ay nafta ka baxday. Baaritaan ay ku sameeyeen dhakhaatiirta Sacuudiga waxay sheegeen inuu ninkaa u dhintay wadna xanuun iyo safarkii badnaa uu soo galay iyo qabow badan iyo waxyaabo badan oo isbiirsaday iyo cudurkan wadna xanuunka uu horay u qabay ayaa isbaysaday, laakiin tiisa ayaa soo gashay, wuu dhintay. Arrinta marka waxaa ka hadlay qoyskiisa. Waxay yidhaahdeen sax waaye, wuu qabay wadna xanuun, waxaan nidhi xataa iska joog, laakiin wuu diiday. Culimmadii arrintaa ka hadlaysay social mediaha kulligood waxay yidhaahdeen ninkan cimradiisii wuu haystaa, Ilaahay wuu ku abaalmarinayaa, ma u baahna haddii wakhtigiisu dhammaaday, uu soo xarmaday, hadduuba mar soo niyeystay, dharkiisii soo xirtay, wax kale lagama rabo, wuu cimraystay ninkaas, meel fiican ayuuna ku dhintay, ha loo duceeyo. Social media marka culimmadii iyo dadkii waxay ka sheekeynayaan ninkan arrinta ku dhacday, dhammaantoodna way u wada ducaynayaan. Annagana haddaan nahay daawadayaasha Salaam Somali TV channelkeenan cusub, waxaan leenahay ha loo duceeyo. Fadlan barnaamijkan haddaad daawato, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow garaysid Facebooka si aynu u helno dad badan oo nagu xiran oo saaxiibo ah. Waxaynu dhowaan bilaabi doonaa barnaamijyo muhiim ah oo xaaladda Soomaaliya lagu falanqeynayo. Haddaba si aysan barnaamijyadaa kugu dhaafin oo aad ka mid noqoto dadka ugu horreeya ee ku xirma Salaam Somali TV, waa inaad ku xirnaataa. Daawadayaal, haddii aad naga daawanayso YouTube-ka Salaam Somali TV, isagana waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid si barnaamijyada aynu ka hadli doonno aad ka mid noqoto dadka ka faa'iidaysan doona. Daawadayaal, anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijyada Salaam Somali TV idinla socodsiin doona, haddana idinla socodsiinayay haddii Alla idmo. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay fadlan barnaamijyadeenna ku xirnaada si aad macluumaad badan uga faa'iidaysataan. Meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.